Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Waa walaashi Nadiif Qaran oo idin leh soo dhowaada. Haddaa hore ila joogto, soo dhowow. Like-ta dee, like-ta ilma adeerayaal, taas maaragta iigu roonaada, iyo subscribe-ka iyo share-ka iyo faafinta iigu roonaada. Waa idin salaamayaa, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrina, haddii Ilaahay ii ogolaado. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad meel gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Horta waxa weeye, waalidku, su-aal baan idin weydiinayaa. Su-aashaas sidaa u aragtaan iyo waxay inila tahay, waxaan codsanayaa xagga commentiga ina ila soo wadaagtaan. Haddaad soo wici kartaan, haddaa commentiga kusoo qoray idin isaabtiyo. Horta waalidku qayb ma ka yeeshaa oo ma ka noqdaa, qayb ma ka yahay in ilmuhu ay maaragtay cidlo ay xumaadaan? Ilmuhu inuu macnaha cunugu inuu isnaco oo isagu problem ay waalidku keeneen oo sababeen inuu cunuga galo oo waalidku uu sabab u yahay, ma dhacdaa? Su-aashaas sidaa u aragto, haa ama maya. Iyo haddaad haa noqoto jawaabtaadu, reasonka iisoo qor please. Hadday maya noqotona, reasonka iisoo qor. Iyada commentiga igula soo wadaaga. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka hadlo. Waxaa jira dhalinyaro badan oo aad iyo aad aan u wada hadallo oo aan isku xidhannahay, ama meelo aan tago aan ku arko oo waxaa jira problem qaba. Hadda gabadha aan la wadaagayo waa gabar. Gabadhaasu waa gabar yar. Waalidkeed wuu joogaa, haddana problem baa haysta. Waxay rabtaa talay rabtaa. Soomaalidiina walaalayaalow, ku xisaabtama, markuu qofka walaalkaa yihi uu kuu baahan yahay waa intuu adduunka joogo. Qofka walaalkaa yihi markuu kuu baahan yahay waa markuu wax ku weydiisto oo markaas uu baahi u qabo bes buu kuu baahan yahay, mar kale kuuma baahna. Marka qofka walaalkaa yahay hadduu ku soo weydiisto wax oo ku dhaho, "Walaal, dhibkaas ay haysta ama gaaja ay haysta ama saanaan ahay, walaal wax isii," soo ma siiseen? Qofka ilmaha marka hadduu qofka walaalkaay uu kusoo weydiisto, maaragtay, uu tala ku weydiisto, dee taladii inaad maaragtay kala qayb qaadataan baa muhiima. Gabadhan waa gabar yar, waxaa jooga reerkoodii. Hooyadeed iyo aabbaheed nin bay u keensatay. Ninkii way u diideen. Ninka ay keensanayso nin Soomaaliya maaha, waa nin ajnebiya. Ma aha nin Soomaaliya oo dadkii Soomaalida ahaa ah, waa nin ajnebiya, weliba waa nin Caraba. Iyadu da ahaan way yar tahay oo hadday 18-kii dhammaysatay oo 19 bay hadda gashay, 18 baa u dhammaatay. Maalintii ay 18-ka ay gashay, intii ka hore malaha shukaansanaysaa u malaynaa, iyo waalidkeed ay nin u keensatay oo tiri, "Ninkanaan rabaa." Waalidkii ninkii waa u diideen, waxay dheheen, "Nama soo galo ninkaanu, waa ajnebi, ma rabno." Iyadu marka waxay leedahay, "War aniga ninkan baan rabaa." Baterigaaba dhici rababa. "Anigu ninkanaan rabaa, laakiin waalidkay iima roona oo 18 anoo jira inaan 18 markaan gaaray nin keensado waxa igu qasbaaya laba arrimood. Laba, marka inaan hadda ka cararo reerka oo aan duurka iska galo oo aan sidaas maaragta noloshada ay ku dhammaato, iyo inaan ninkan guursado, because waxay tiri meelaan joogo ma haysto." Waxa ay ku leedahay meelaan joogo ma haysto oo dhaqaalo jacayl kuma haysto oo muxubo kuma haysto oo hadal macaan kuma haysto oo waalidnimo kuma haysto. Ilaah baa idinku dhaarshay, waa waalidkii dhalay. Weliba iyada aabbaheed iyo hooyadeedba way joogaan, aabbihii iyo hooyadiiba way joogaan. Haddana cunugtaa yartahay waxay rabtaa, waxay ku leedahay, waxaan ku haysto male. Weligay waxay tiri intaan 18 soo garay, kuwa iga yaryar iyo kuwa iga waaweyn waa isla mid bay tiri. Walaalkaygii iga weynaa, aniga wiil baa iga weyn bay tiri, wiilkii iga weynaa xabsiga ku jiraa bay tiri. Waxa xabsiga geliya isagoo 16 sano jiruu xabsi galay tiri, welina waa ku jiraa. Dhibkaasoo dhan waxaa keenay tiri waa waalidka iyaga. Guriga iyaga waxay tiri naloo uma malaysid inaan guri aan u dhalanno u yahay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshee, waalidku marka waa sababtii su-aashii u horreysay ee ayni weydiinayaan jawaabteeda idinka rabaa inii weydiiyo waay. Please commentiga kusoo qoraf sidaa u aragto. Waxa marka ilmahaanu ka cabanayaan oo ilmahan dhibka ku haya oo hadda gaaladii intay dadkii ajnabiga ahaa ee maaragtay meelaha dadka dhalinyaradooda ku waaniya imaanaya ee cabanaya waa ilmo. Waxa ay ka cabanayaan waa waalidkii dhalay. Ogow hadda Soomaaliyey, Soomaaliyey, runta isuma sheegno walaalayaalow. Soomaaliya isma dhegaysano, qofkeenna uma ducayno, waynu caynaa. Ilmihii waxay ku leeyihiin Soomaalidii kaleeto waxuma sheegan karo, communityga waxuma sheegan karo.
Meel kale ma tegi karo. Sababta waxay ku leedahay maxaan community waxu sheegtaa? Kuwii i dhalay baaba i dhegaysanayni, kuwiina dhalay baanaan jacayl ku haysan, kuwa yaryarna silci ku nool yihiin, annagina silic ku noolna. Marka intaan iyaga dacweyn lahayn oo xiri lahayn oo waalidkaas hadhow la dhihi lahaa dadku ila annagayna habaarayaane, waxaana haysta iyo dhibkana haysta ma fiirinayaane. Haddaan hadda waalidka iyaga ugu yeero askar oo xiro, waxaa la dhahaya habaar qabooyin bay ahaayeen oo ilmaheedii baa xiray, laakiin dhibka jira lama ogay. Aabbahan iyo hooyadan jacayl kuma haystay ku leedahay. Marka nolosha ciriirka oo aan intaa ilaa 18 kusoo jiray inaan ku jiro diyaaru ma ahay leedahay gabadhaan. Diyaaru ma ihi inaan ama ninkan ajnabigaa guursado oo ay siiyaan oo ay igu sharfaan. Hadday ii diidaan, wixii aniga aan samayn lahaa ama aad anigu aan go'aansado waxay tahay inaan duurka iska galo, dhib iyo dheef waxaan kala kulmaba. Marka waxay codsanaysa waxay tahay bal labadaa arrimood midka aan sameeyo. Ma waxaad leedihiin gurigii horta waxay ku leedahay joogis ma leh, gurigii joogis male. Kuwa igu soo xigaana saasay u tegayaan. Waa inta nin walbi wuxuu sugayaa, anna waa iska warhaynaa, nin walbi wuxuu sugayaa maalintu qaangaarayo. Midna waaba xiran yahay, isagoo qaangaarin buu xarig galay. Marka waxay ku leedahay horta gurigii joogis ma laha. Walaalayaalow, gurigii wax joogis la dhaho ma laha, laakiin waxay codsanaysaa labadaa arrimood baa ii yaal. Ilma adeerayaal, waalidka waa ii diideen, ma raacaa oo ninka ajnabigaa ma iska raacaa? Oo anigu waxa keliyan u guursanayo jacayl maahay ku leedahay, oo waxaan u guursanayo nolol maahay. Waxaan rabaabay tiri inaan iska guursado, hadduu ii fiicnaadana khayr, hadduu igu xumaadana intii muddaa oo aan maaragtay xoogaa ka kabanayo ama maaragtay aan danta aan leeyahay ka gaarayo inaan u dulqaato dhibkaas ninkaas hadduu igu xumaado calashaan. Hadduu ii fiicnaadana khayr. Anigu waxaan rabaa sifada xornimo u heli lahaa, noloshaydana meel uga soo saari lahaa baan horta u guursanayaa bay ku leedahay. Waa gabarh Soomaaliyeed waxa saa dhahaysa, waa cunug yaroo hadda 19 jirta. Waa waxay ka cabanayso shisheeye maaha, waxay ka cabanayso ummado kale maaha. Ilaah baa inu ku dhaarshay, waxay ka cabanaysaa waa waalidkii dhalay. Ilma adeerayaal, waxay ka cabanaysaa waa waalidkii dhalay. Marka gabadhaa yartaa barnaamij sheekadeedoo dhammaystiran haddaa rabtaan inaa inila soo wadaago, waxaan idinkula wadaagi karaa, bal sida aad uga soo jawaabtaan, because waan hayaa qisadeeda dhan baan hayaa, waxay dhacay gurigooda sida uu yahay, dhibka ay sheeganayso, hadda xaaladeedu waxa ay tahay waa inla wadaagaya. Laakiin marka horeeto waxaan ka horraysiinayaa su-aasha aan weydiiyey oo ahayd waalidku sabab mau noqdaa ilmuhu inay duurka galaan? Adiga haa hadday tahay reasonka iisoo qor, maya hadday tahan reasonka iisoo qor. Midda labaadna waa codsiga gabadhan. Maxaad kula talin lahayd? Maxaad samayn lahayd adigu haddaad gabadhaada ay tahay ama wiilkaaga uu yahay waxa dhibkaasu haysto? Maxaad kula talin lahayd uu tala ku weydiisto ama qof islaam oo kale aad tahay? Arrimahaasoo dhan idinkaan idinka sugayaa. Commentiga igula soo wadaaga barnaamijkana, walaalayaalow, share garay si hooyooyin badan iyo dhalinyaro badan oo dhibkaa ku jirta u aragto. Wixii fikrada igula soo wadaag. Haddaad marka rabtaan inaan maaragtay arrintaa inla wadaagana, sidaa usoo falcelisaan iyo talada aa gabadhaa siin lahaydan, adoo cunugaaga ka mid dhigaya, adoo maaragtay adigu isdhigaysa booskaas, bal ila soo wadaaga. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh. Haddaad igu cusub tahay, please like-ta igu roonaada. Walaalayaalo, walaalayaalo, see waaye de ma i daawatiin, like ma isiisin, maxaa idinka galabsada? Hooyadiin baa ahay, walaashiin baa ahay, gabadhiin baa ahay. Dhalinyarada aniga igu imaanaysiin, aniga dhalinyaradaad igu imaanaysiin. Anigu I know naftayda waxa u fiican iyo waxa usan waan aqaanaa, sumcaddeeda waxa u fiican iyo waxa usan waan aqaanaa. Marka walaalayaal, idinkana anna waxaan idinka codsanayaa sida gabadhaa yari talada idinka codsanaysa ama waxaa kula talin lahaydeen iyo waxaa dhihi lahaydeen aan idinku weydiinayo, anna waxaan idin weydiisanayo ma taqaanin inaad barnaamijka share garaysaan, like-ta saartaan, sii faafisaan. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.